Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo wuxuu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee qaybta 43aad oo fadhiisinkoodu yahay magaalada Kismaayo. Iyadoona uu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo labada gole ee maamulka Jubbaland. Ugu dambayn qolka VIP da ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu kula hadlay warbaahinta, asagoona sheegay ka Jubbaland ahaan inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu na soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhawo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, iyadoo baryahan aada mashquul loogu ahaa arrintii doorashooyinka in 51-ga xubnood ay maanta ku dhaceen doorashadu si nabada, iyadoo aan isleeyahay si amni ah bay u dhaceen. Xaqahaan aanuma moodi jirin in bahasha xamaasadda intaa leeg ay leedahay. Hadday dhibka intaa leeg iyo buuqa leedahay, waxaan odhan lahaa war odayaashii ha loo daayay, laakiin waxaan aragnay dhib badan oo culaysa inuu soo kordhisay xamaasad badan, laakiin ay u muuqanaysay deegaanka iyo dadku nooc doorashihii inay jirto oo kambeynka jira iyo socodka iyo culays badan aan ka dareemeynay. Intii ay socotay waxaan u malaynayaa hal shil baa dhacay, wax geeri ah, Allahu naxariis, hal qof baa ku dhintay oo uun xamaasadii iyo isqaqabsigii qayb ka mid ahaa. Waxa kale mudan madaxweyne waxay noogu dhamaatay si fiican. Way joogaan hadda xildhibaanadii. Waxaan lahayn hal mar iyagoo waxooda u dhammaystiran yihiin inaan wareejino oo xarunta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejino xildhibaanadii oo socda.
Ugu dambayn madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si weyn ay uga mahadcelinhayaan sida Jubbaland doorashooyinkeeda ay ku soo gabagaboobeen, asagoona carabka ku dhuftay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay soo dhoweynta iyo qadarinta iyo marxabeynta dhammaan shacbiga reer Jubbaland iyo madaxdooda iyo mas-uuliyaddooda, xukuumadda oo madaxweyne Axmed oo ugu weyn, madaxweyne ku-xigeenada, dhammaan xubnaha baarlamaanka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee diiraneyd ee la isoo dhoweeyey. Midda labaad waxay tahay muhiimadda safarka aan meeshaan u nimiday waa dhowr arrimood. Midda ugu horeysa, xukuumadda ama dowladda Jubbaland iyo shacbigeedaba inaan ugu hambalyeyno guusha ay ka gaareen arrimaha doorashada oo ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee soo gebagabeeyey doorashadii labadii aqal ee baarlamaanka federaalka ah, oo sida madaxweyne Axmed uu u sheegay si nabada kusoo dhammaatay, Ilaahay mahaddiis. Guud ahaanna dalka doorashada ka socotoo dhanba sidaas ayay ku socotay, si nabada oo dhibyaraan ah oo colaadda iyo cunfiga doorashada la socdaahe meelo badan caalamka lagu yaqaanahay Soomaaliyada maanta inaanay ka dhicin. Guud ahaan, gaar ahaan mas-uuliyiintii mas-uulka ka ahaa xarumihii iyo dowlad goboleedyadii muxuu ahaay dhaqangeliyey ama suurtogeliyey doorashooyinka inay dhacaan, guddiyadii madaxa bannaanaa ee heer deegaan iyo heer federaal intaba lahaa ee ayaguna ka shaqeeyey, dhammaan howl loo wada guntaday oo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan shacab iyo mas-uuliyiin bay u istaageen ay ahayd, alxamdulilah. Marka arrintaasi Jubbaland waa aad iyo aad ayay ugu ammaanan tahay.
Waanu ku bogaadinaynaa, horeyna waan ugu bogaadinay, waataan ka soo saarnay statementigii maalintii ay doorashada gabagabeeyeen. Aniguna dabcan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, laakiin waxaan ka mid ahay dadka u loolamaya in ay talada dalka 4ta sanood dambe haddana qabtaan 2016, 2020.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka mid yahay murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, iyadoona loolamada kala duwan ee madaxda iminka xilka haysa ee murashaxiinta iyo kuwa kale u taagan xilka madaxtinimada dalkeena Soomaaliya ay booqashooyin kala duwan ku kala bixinayaan qeybaha kala duwan ee dalka. Mana aha markii ugu horreysay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xil haya uu soo gaadho magaalada Kismaayo, kaasoo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.